Ahlan wasahlan wa marxaban. Waxaanu joognaa bridge-ka Dacar Budhuq ayaanu joognaa. Dhinacayga waxaa taagan Injineer Ibraahim Xamari. Injineere, bal ka warbixi bridge-ka iyo halka uu maraya hawshiisu.
Bridge-ku meel fiican buu marayaa. Iminka halka sida ka muuqata waxaan bilownay foundationkii baa la bilaabay in la sameeyo. Wuxuu ka kooban yahay laba abutment iyo lix pier buu ka kooban yahay. Marka hadda waxaa diyaar ah pierkii koowaad ayaa la bilaabay.
Pierku waa tiirka, dadkiina aan luqadda engineeringa fahmaynin. Haye.
Pierku waxa weeye tiirka weeyaan uu ku taagan yahay bridgeku. Labada abutmentna waxa weeyaan koonayaasha uu ku fadhiisanayo bridgekan dheere.
Aad iyo aad. Maasha
Marka hadda waxaa koonihii koowaad dhinacii ay koowaad baan bilaabnay oo birtii lagu xidhayaa la shubaya. Marka intaasi dhammaato, haddana waxaa la bilaabayaa tiirarkii oo dhexda ku jiray iyagu. Saddex baa hadda diyaarsan oo frameworkii lagu xidhay, kuwa kalena waa la sii socdaana, waa la sii diyaarinayaa.
Maasha Allah.
Midba mar baa la xidhayaa, midba mar baa birtiisa la dhigaya, la sii wadaya.
Injineere, waxaad ka warantaa roobabka guga iyo waad ka horaynaysaan baan idila tahay.
Insha Allah, insha Allah, waan rajaynaynaa. Sida qorshahaygu yahay waxa weeye inaanu ka horrayno roobka guga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Roobka gugu mushkilad wuxuu keenaa marka inta hoose substructure-ka inta hoose ee biyuhu gaadhayaan la dhisayo. Laakiin haddii intaa la soo taago, tiirarka la soo taago oo kor looga baxo intii daadku marayay, weligii baa iska socdaa, shaqadu way soconaysaa.
oo kor loo soo baxo, Maasha Allah.
Marka waan rajaynaynaa inaanu ka horrayno.
Aad iyo aad. Injineere, bridge-ka waa lagugu xasuusan doonaa. Bridge-kan oo keliyaata maaha, kii Aw Barkhadle iyo meeshii kale halkay ahayd?
Aw Barkhadle, Lafaruug.
Lafaruug iyo Iyo Abdaal.
Abdaal. Afartaas waa bridge.
Afartaa bridge oo aad u waaweyn oo culverts ah, kuwii dhuumaha yaryar ahaa.
ku jira iyaguna oo ah
Maasha Allah, injineerka aad iyo aad baan ninka odayga. Hey, how are you doing? Yeah, you are the general foreman in here. Good. Wow, my name is Suleiman. I'm friend with Engineer Hamari. I came here to visit the site and see what's going on there. So how about the work is going on? I think everything is going smooth.
Good, يعني شو good.
Wow. This is a big bridge. Yeah? Wow. How much the width of the bridge?
جسر جسر.
أنت تعرف اللغة العربية فقط؟
أيوه.
كم متر ال 105؟
105 متر.
ما شاء الله، ما شاء الله. ماذا تقول للصوماليلاندريين؟
الصوماليين على عيننا وراسنا ومحترمين ومعاملتهم طيبة والحمد لله.
ما شاء الله.
كويسين.
أنت من يمن؟
أنا مصري.
أنت مصري، ما شاء الله. مصر وصوماليلاند دولتان صديقة.
صديقتان.
نعم.
نعم، مسلمين.
Good, thank you very much. Injineere, aad baan ku salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa shaqadaasi waxaad ku ogaanaysaa ninka la yidhaahdo Injineer Xamari oo ah injineer aad u caqiibo badan oo injineerada waddanka u soo koraya ah. Aad baan injineerka iyo tiimkiisaba u salaamayaa. Sidaa iyo maalin wanaagsan.